Macuuslida gobolka Hiiraan oo maalintii lixaad Shabaab ku ceyrsanaya duleedka deegaanka Ceelhareeri, Shabaabkii halkaas ku godoonsanaa oo saaka dhowr jiho looga daatay, iyagoona la meel ay saakay galaan amba ay ka baxsadaan. Qaarkood waxay bilaabeen inay qoryaha iska tuuraan. Kaba gutukadii horjoogayaashii kale waxay bilaabeen inay faataxo u akhriyaan si loo soo badbaadiyo xubnaha ka godoonsan duleedka deegaanka Ceelhareeri. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo saakalka ka soconaya, dagaal dhowr jiho iminka ay wadaan ciidamada xaqudirka deegaanka garabka ile kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan kugu soo gudi doona, balse markale muuqaalka laagdhay sii shargaray laga saaxiibaan una soo biri wixii aragtay qaybtaas komatiga. Duleedka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan mar kale saaka waxaa duulaan dhowr jiha halkaasi ku qaaday ciidamada xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan oo garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa saaka waxay ku jarmaadeen goobo ay ku go'doonsanaayeen xubna ka tirsan kooxda Shabaabka, kuwaas oo lagu go'doomiyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Garasmegan, Ceelhareer iyo sidoo kale deegaano kale ee duleedka degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana mar qura saaka dhowr dhinac ka galay godadkii iyo dhufaysadii ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Shabaabka, waxayna mar qura kawala heleen xabadoo korkooda ka bilaabatay iyo ciidamadii markaasi dul taagan. Shabaabkana waxaa la sheegay inay naqdeen kuwo firxaday oo ay qaarkood leeyihiin meel ay ka baxaan ama ay gabad ka dhigtaan. Qaarkood waxaa la tilmaamay markaasi inay qoryaha iska tuureen si ay kaga badbaadaan ciidamada huwanta ee xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan. Shalay iyo aad dagaal xoogga markii uu ka dhacay deegaanka Garasmegan ee duleedka Ceelhareeri, halkaasna dagaalka ugu qaraaro uu ku dhex maray ciidamada isgarabsanaya ee deegaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno Shabaab ah oo rabay inay halkaas warar ay ka geystaan, balse ciidamadaas huwanta oo mar walba ka feejigan dhagarta kooxdana ay ka hortageen. Sidoo kale xubno kaloo Shabaab ka tirsanaa oo la geeyay duleedka deegaanka Ceelhareeri lana rabay inay soo furtaan amba ay soo badbaadiyaan xubnaha godoonka, iyagana meeshaa lagu godoomiyey, waxaana dhowr jiha ka galay ciidamo isgarabsanaya xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudirka deegaanka ee gobolka Hiiraan, taasoo ay ka dhacday kobtii maaragtay ciidamaduna meel markaasi ay ka galeen, waxayna keentay dhammaan kuwii badbaadinta loo diray iyo kuwii kaleba in saakay godo yihiin, dhowr jeena xabaddu markaasi kaga socoto. Dagaalayan waxaa lagu wariyay iminka inay ka socdaan duleedka deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Garasmegan iyo deegaanada kale ee degmada Muqokori markaas ka tirsan. Ciidamada huwanta isgarabsanaya maalmahan waxay wadeen howlgalo iyo dagaallo xoogan. Ceelhareerina waxay naqatay cadaabtii Shabaabka. In ka badan 100 ruux oo Shabaab horjoogaal sarsare ay ku jiraan ayaa halkaasi lagu dilay, kuwana waa lagu dhaawacay, kuwana Shabaab weli halkaasi way kuleeyihiin. Maalintii lixaad ayuu dagaal ka soconayaa duleedka deegaanka Ceelhareer ilaa iyo sidoo kale Garasmegan iyo deegaanada kale ee dhaca suudintay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Sidoo kale Shabaab ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan oo ninka lagu magacaabo Kabaga Dugdugweyn waxay bilaabeen inay faataxa u maraan si loo soo badbaadiyey Shabaabka ku godoonsan duleedka deegaanka Ceelhareeri, maadaama xubnihii la dirana sidoo kale halkaasi loo godoomiyey. Sidoo kale waxaa la wariyey shacabka inay ku wargelinayaan inay u duceeyaan, faataxo u maraan, taasida shacabku way iska diideen si markaas xogaan ku helayno. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya deegaana ka tirsanay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo xoogga la isugu saarayo si Shabaab loo soo afjaro, maalmaha soo aada laga saar lahaa xuduuday wadaagaan Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan iyo deegaanada kale ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay maalmaha soo aad dib loo bilaabi doono howlgallada, Shabaabna maalmo kooban dabadeed laga saari doono deegaana dib kaga soo laabteen ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe baa ugu badnaatay. Sidoo markaasuu dhowaan uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macali Fiiqi, maroo markaas ka warbixinayay howlgallada iyo duqeymo iyo dagaal ugu dambeey ka dhacay deegaanka Ceelhareeri iyo deegaanada kale dhace soodinta wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo duqeymo kale ka dhacay degmada Aadiba. Wuxuu tilmaamay maalmaha soo in isbeddel weyn uu dhici doono, Shabaabna deegaanada iyo degmooyin ka soo laabteen gobolka Shabeellaha Dhexe ugu badnaaday ay laga saari doono. Si markaas wuxuu warka uu sheegay waxyaabihii kasoo korana halkan kugu soo gudi doono haddii ay buuna qadanala joog ishan halkan ku hay.